Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada ugu sharciyaqaansan Somaliland ayaa maruu maanta u warramayay muqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV waxa uu sharci darro ku tilmaamay xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo ay maalintii shalay ahayd ay ansixiyeen shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland afar qaybood baa ugu waaweyn. Marka koowaad waxa weeye in magac bedel lagu sameeyey ama erey bixintii la bedelay loo yaqaanay xildhibaanada golaha deegaanka oo loo bedelay xubin golo deegaan. Marka cidda tensionka ka qabta cid way kuma qanci karto. Macnaheedu waxa weeye wax ka bedelku xeer rasmiya maaha, weli waxa weeye waa xeer aan dhammaystirnayn. Macnaheedu waxa weeye wuxuu mari doonaa golaha guurtida iyo madaxweynaha, ugu dambeynna wax soo bixi doonaa faafinta rasmiga. Marka cid tension ka qabta waxay xaq u leedahay in golaha guurtidu gaari doono review lagu sameeyo meelaha dhibta jirta. Waxa weeye xukuumaddu may soo jeedin ee golaha wakiilada sidan soo jeediyay, iyagana sidan ku ansixiyey. Marka halkaas horta sharci darro ku noqonaysa waa inay khilaafsan tahay hanaankii lagu qiimeynayay degmooyinka, inay tahay arrin lagu luminayo maaragtay in la kala diro mudanayaasha golaha deegaanka waqtigii ka dhammaaday, sidayna ka wada warqabno. Siduu dhigaya markaa xeer number 23 2002 iyo dastuurka Somaliland baa, maadaama uu muddaxileedka uu ka dhammaaday golaha deegaanka Somaliland, waxay ahayd in la kala diro. May ahayn markaa in hadda waqti badan la geliyo oo muran sharciyo kale ama dood sharciyo kale la abuuro, waayo xeerku uma baahnayn in waxaan qabaa in wax kabedel lagu sameeyo. Wuxuu u baahnaa in la dhaqan geliyo oo la fuliyo. Ujeedada ugu weyne wax kabeddelka xukuumadda uga yimidna wuxuu ahaa, sida wax kabeddelka ku xusan, in loo sameeyo extension wax loo yaqaano ama muddo kordhin mudanayaasha golaha deegaanka markay muddadu ka dhammaato. Laakiin nasiib wanaag qodobadii shalay la tuuray buu ka mid ahaa qodobka ka hadlaya muddo kordhinta maaragtay golaha deegaanka loo sameeyo. Horta saasaan u arkaan xeerka.
Kani maalintii shalay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyeen ayaa waxa uu ahaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xeerkaasi waxaa lagu sameeyey iskabedel iyo sidoo kale kaabidba oo lagu sameeyey. Haddaba wax kabedelka dhinaciisa haddaynu u yara dhaqaaqno, xeerkani dhanka xildhibaanada golaha deegaanka oo ahaa marka hore 21 iyo sidoo kale tiro kale kasii badan, waxay ku sameeyeen dhanka caasimadda iyo sidoo kale caasimad ku-xigeenka iyo gobolada kaleba waxay ku sameeyeen tiro hoos uga dhigan. Bal marka arrintaasi ka sharci ahaan sidee u aragtaa?
Inaha ugu waaweyn ee uu koobsanayo wax kabeddelka xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ee Somaliland afar qaybood baa ugu waaweyn. Marka koowaad waxa weeye in magac bedel lagu sameeyey ama erey bixintii la bedelay loo yaqaanay xildhibaanada golaha deegaanka oo loo bedelay xubin golo deegaan oo ah maaragtay consular oo maaragtay ah wakiil golo deegaan. Kow, taasaa la bedelay oo ah erey bixinta oo waxa laga reebay waxa la yidhahdo waxa laga saaray xildhibaano. Laba, waxa la yareeyey, si aad ka warqabto, tiradii xildhibaanada golayaasha deegaanku ee degmooyinka ay kaga iman jireen, oo degmooyinka eedoo kale 13 baa laga dhigay marka Hargeysa laga reebo caasimadiiya oo 17 xildhibaan la siiyey. Arrinta kale wax kabeddelka koobsanaya waxaa ka mid ahaa degmooyinka darajada D oo aan markii hore lahayn golo deegaan ayuu hadda xeerkan uu sameynaya golo deegaan oo ka kooban toddoba xubnood markuu ansixiyey baarlamaanku, maaragtay xukuumadda uu soo jeestay markuu ansixiyey baarlamaanku. Afar, shayga kale ugu weyne wax kabeddelka xeer koobsanaya waxa weeye degmooyinka qaar oo darajadoodii qaar hoos loo dhigay, qaarna kor loo dalaacay. Marka laga warramayo darajo dhimista, macnaheedu ma horta in gobol la magacaabay. Shalay dadku waxay u fahmayeen Gabiley gobol oo kale loo magacaabay. Gabiley waa degmo biya bay ahayd markii hore oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Hadda waa la qiimeeyey oo golaha wakiilada wuxuu qiimeeyey, adigu qiimeyntiisii 2 sano ka bacdi siduu xeerku dhigayo, wuxuu go'aansaday inuu degmada maaragtay Gabiley la yidhaahdo uu ka dhigo uu ka dhigo oo ay la mid noqoto degmooyinka Burco, Ceergaabo, Laascaanood, Berbera iyo meesha la yidhahdo Borama oo ah lixda gobol ee waaweyn degmooyinkooga ugu horeeya. Taa sharcinimadeeda waana waxaan qabaa inuu sharcigu horta uu ogol yahay in la qiimeeyo degmo oo ay dalaacdo ama ay hoos u dhigto. Sidoo kale darajooyin baa degmooyin baa jira darajooyinkooga aada loo hoos dhigay oo maaragtay D laga wada dhigay ama C laga wada dhigay, standardkooga hoos looga intii ay ahaayeen hore hoos looga daadejiyey. Degmooyinka marka la qiimeynaya waxyaabaha laga eego waxaa kamid ah baaxadda dadka ku nool, waxaa kamid ah dhaqaale ay soo saaraan haddii kasta maro, iyo dakhliga cashuurta ka soo xarato dowladda hoose ama dowladda dhexe uga soo xarota intay leeg tahay. Marka xagga degmo darajo Gabiley waan bogaadinayaa. Waxaan aaminsanahay inay darajada la siiyey way mutaysatay oo maaragtay waa gobol degmo weyn wax soo saar badan leh. Laakiin degmooyinka hoos loo dhigay laftigooda, maaragtay Balligubadle ay ka mid yahay, ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Salaxley ay ka mid tahay, waa degmooyin iyaga laftigooda wax soo saar leh oo xadka Itoobiya mara oo xad lale Itoobiya oo maaragtay dhaqaale jiro oo kastamuu jiro oo dowladda dhexe iyo toose cashuuro uga soo xaroodaan. Marka cidda tensionka ka qabta cid way kuma qanci karto. Macnaheedu waxa weeye wax ka bedelku xeer rasmiya maaha, weli waxa weeye waa xeer Aan dhammaystirnayn. Oo macnaheedu waxa weeye wuxuu mari doonaa golaha guurtida iyo madaxweynaha, ugu dambeynna wax soo bixi doonaa faafinta rasmiga. Marka cid tension ka qabta waxay xaq u leedahay in golaha guurtidu gaari doono review lagu sameeyo meelaha tension ku jiro ee ay tahay in dib lagu noqdo wax laga eego.
Saad imika sheegtay, waxaa jirtay degmooyin standardkii ama titlekii marka hore degminimo hoos looga dhigay, oo bilmataloo kale degmo B ahayd oo D la geeyey, siinta laga saaray. Ka waran degmada Caynaba iyo sidoo kale Hawd oo kale?
Qodobku wuxuu ka yimid cidda qiimeynta leh. Xeerku wuxuu siinayaa qiimeynta golaha xukuumaddu siinaya. Xukuumaddu waxa weeye inay iyadu soo jeesay, propose gareysay, tiraahdo gobolkaa hoos darajadiisa looga dhigo ama gobolkaa kor darajadiisa loo qaado. Laakiin iminka dhibta jirta waxa weeye xukuumaddu may soo jeedin ee golaha wakiilada sidan soo jeediyay, iyagana sidan ku ansixiyey. Marka halkaas horta sharci darro ku noqonaysa waa inay khilaafsan tahay hanaankii lagu qiimeynayay degmooyinka darajooyinkooda. Marka waxay noqonaysaa in golaha xukuumaddu dib isagu soo jeediyo degmooyinkan isaga magacaabay. Caynabo kale dee gobol baa laga dhigay, madaxweynihii hore magacaabay, Saraar baa la yidhahdaa. Caynaba waa degmo maaragtay weyn ba iyada lafteedu ahayd oo dee xildhibaanada golaha wakiilada uga soo baxa ayaa iyada iyo Laascaanoodba ugu badnaa gobolka Sool marka laga hadlayo, gobollada kale ka badnaa. Marka cidda ka timid qiimeyntu ayaa qaladka iska leh oo aan maaragtay awoodaan xeer kuu siinin in iyagoo qiimeynta yeeshaan. Iyagu waxay leeyihiin qiimeyn loo keeno, markaa qiimeynta iyagu ansixiyaan, laakiin hadda iyaga qiimeey, iyagaan ansixiyey. Marka halkaas sharciyan ku jaban tahay. Waxay u baahan tahay marka in dib loogu noqdo, review lagu sameeyo, iyagu golaha xukuumadda soo qiimeeyo, deeto golaha wakiiladana saa ku ansixiyaan.
Garyaqaan Mubaarak Ismaaciil, ma la odhan karaa xeerkani sidii ay horeba u sheegeen xildhibaanada shirgudoonka golaha wakiilada oo horeba muddo intii aan xeerkani ansixin waxa uu soo maray maraaxil ah inay xildhibaanadu ka kacaan ay diidaan xeerkani, ma la odhan kara xeerkani muu ahayn mid dhammaystiran?
Sida marka horena sheegay, ujeedada ugu weyn ee dowladdu xilligan ugu mashquultay wax kabeddelka xeerkan waxa weeye inaan la kala dirin xildhibaanada golaha deegaanka oo waqtigooda ka dhammaaday. Waxaan ku celinayaa markaa inaan dadka lagu maartay mashquulin wax kabedel xeerka gobollada degmooyinka oo aan muhiim ahayn maanta wax laga bedelay, laakiin ay muhiim tahay in intiisa hore la dhaqangeliyo, la fuliyo. Marka waxaa lagu luminayaa in doorashadii golaha deegaanka dib u dhacday iyo nimanka xildhibaanada golaha deegaanka ee muddadu ka dhammaatay ee haddana kuraasa sii fadhiya ee aan legitimacyga dadka haysan shacabka soo doortay ee cashuuraha qaadayaan aanay noqonayn sharci, maadaama iyaga waa maaragtay ay sharci darro meesha ku fadhiyaan. Marka taasaa lagu luminaya, ujeedadaasaa xeerka loo taataabtay waxna looga bedelay. Waana arrin la rabo in ummadda lagu mashquuliyo. Marka la idhaahdo way doorashooyinkeena dhan muran sharci ayaa loo ekeysay, murano siyaasiya jira laakiin loo ekeysinaya murano sharci. Waxaan ka warqabnaa doorashada golaha wakiilada inaan intaasoo sano dhicin. Waxaa la yidhi maxay u dhici weyday? Waxa la yidhi xeer baan jirin. Waxaa la rabaa golihii deegaanka doorashadiisiina in maaragtay oo xeer uu jiray in lagu hor istaago, la yidhahdo xeer iyadana looma hayo. Marka ujeedada ugu weyn ee dowladdu ka leedahay waa taa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay garyaqaan Mubaarak Ismaaciil oo ka mid ah garyaqaanada ka howlgala maxkamadaha sharciga ee gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda magaalada Hargeysa. Aad baad mahadsantahay. Thank you, thank you. Intaan salaan soo maha. Okay. Somaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.